Baabu nahyi can ilkhuruuji min almasjidi ida adana almu'adinu. Hadda ka hor bay nimaanu saaxiibanahay baa iyo nin isku dhaceen, nimaan qaraabanahay bay isku dhaceen oo dagaalameen. Anigii buu igooyey, salaantii buu goostay, duurka afku taagahaya. Markaan arkay inuu duurka galay baa aniguna faraha ka qaaday. Haddaan ka hor imadana waan salaamaa. Waa hore, 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor, haddaysan 20ba ku dhoweyn. Waagii dambaa niman akhyaaro hadda aaman waddankaba joogin, dibadaha ku maqan, ayaana dhex galay. Waa la isku haya keenay, waan xaajoonnay. Waxaa idhi wadaadka hala weydiiyo wuxuu waxaan yeelay, anu waxaan qabay hay dambaysay, wuxuu waxaan yeelay hala weydiiyo. Waxaa la yidhi wadaadku muxuu ku yeelay? Wuxuu yidhi weligay wuxuu yeelay ma jiree, hebel bay qaraabo yihiin, hebel baana dagaalannay. Marka waxaan iska dhaadhiciyey mar haddaan hebel dagaalannay, asagoo dagaalka inuu qayb kaga jiro, mar hadday qaraabo yihiin. Nin weynoo odayoo joogo magaalada weeye, hadda waxba magaciisa sheegi maayo. Soomaalidu marka way dhaqanka nin walba ninkuu ku xidhan yahay iyo ama ka agdhow yahay in lagu dilo ama lagu xugum siiyo way dhaqanay yaqaanaan. Ayib, marka arko inuu intaa basaya aan waxba kuma haysto, waa ku cafiyey. Laannu nin weynoo la soo istaagay hebel baad qaraaba tihiin, maxaa lagala xaajoonayaa? Waxba kuma haystaa idhi. Marka way iska dhammaatay. Hadda ninkaa saaxiib baan nahay, hawshu ma xumo, ima weydiin kartaa.